Laga soo bilaabo kacaankii warshadaha ee reer Yurub, adduunka waxaa saameyn weyn ku yeeshay isbeddelka cimilada, taasi oo ay sababtay qiiqii tirada badnaa ee ay sii deynayeen warshadihii badnaa ee la yegleelay. Si taasi lamida, Somalilandna waxaa ka jira isbeddelka cimilada, kaasi oo saameyn ku leh islamarkaasina sababay roobab yaraan iyo xaaluf baahsan. Somaliland sanadkan aynu ku jirnay 2022 iyo sanadaha ka dambeeyaba waxaa la saadaalinayaa in roobabku ay yihiin kuwo ka yar kuwii sanadihii hore la helay, taasi oo sababi karta abaaro soo noqnoqda iyo biyo yaraan. Hargeysa, caasimadda Somaliland oo kamid a magaalooyinka ugu korriinka badan Geeska Afrika, waxay ku tiirsan tahay biyaha dhulka hoostiisa, kuwaasi oo siyaabo kala duwan u waraabiya magaalada buuraleyda ku taala. Yaraanta roobabka la rajeynaya sanadkan 2022 iyo sanadaha ka dambeeyaba waxay saameyn karaan biyaha dhulka hoostiisa ee deegaanka Geed Deeble ee waraabiya qeybaha biyaha hele ee magaalada Hargeysa, sida ay noo sharaxayso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo saadaasha hawada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
21-kii iyo 22-kan labadaba roobka wuu yaraa. Roobka aynu sugaynaynu islaynu rajaynayna gacanta Ilaahay ba ku xidhan yahay, laakiin saadaashu iminka inuu ka hooseynayo kii hore weli waa dayrta. Ilaa nimka roob kale kuuma hadhin. Waxaa iminka waxa weeyaan karantii marba dhinacay kuu dhaafaysaa. Roobkaas wax soo saaray isleedahay waxbay noqonaysa waa kii dayrta. Dayrtuna waxaan isleenahay sidaa iminka saadaashu sheegayso, halkii aynu filaynay iyo waxaynu filaynay hoos bay uga hooseynaysa. Marka waxay noqonaysaa jiilaalkiiba haddana dheeraanaya. Laakiin roobabkeenu way soo yaraadeen 30kii sannadood ugu dambeeyey. Roobabku waxay noogu dambeeyeen roob la yaab leh, laba inoogu dambeeyey. Kii ugu dambeeyey waxay ahayd dayrtii biyo badan. Cimiladaa isbedesha hayo saameyn weyn way ku yeelanayaan. Saameyntaa weyn uu ku yeelanaya waxa weeyaan, dee horta roobku markuu da'o dhulku gala. Waxa badanee iminka isbedel ka yimi ka maaragtay iminka dee isbedel keenay waxa weeyaan, roobku markuu da'o geedkii meeshii uu ka maqan yahay, dhulkii diri buu noqday, diri ayuu noqday. Intee in leeg bay biyuhu dhulka gelayaan? Intee in leeg ayuu horta geed biyuhu marka hore roobku da'o intuu dhulka gelaya? Berigii hore dee hadduu roobku badnaa, dee intaa in leeg geedkii wuu sii soconay. Iminka inta in leeg geli maysaa, geedkii waa meeshu ka maqan yahay, meeshina diri bay noqotay, biyuhu way yaacayaan, badaabay galeen, kuwii kalena way socdeenba. Ila wax celinayaa ma jiraan. Waxa celinayaa waa geedkii iyo wixii ku hoos yaalay ee yaryaraa ka hoos faa'iidaysanaya, dharyartii ayuu celinaya. Wixii imika ma jiraan, toos buu u baxayaa.
Cabdalle Sacad Muuse ayaa isna waxa uu inoo sharaxaya abaaraha soo noqnoqda sida ay hoos ugu dhigi karaan biyaha ceelasha Geed Deeble iyo sidoo kale guud ahaan biyaha dhulka hoostiisa ee Somaliland.
Abaartu waxay ku yeelanaysaa saameynta ay ku leedahay si guud ceelasha oo dhan, waayo abaartu maaha inay biyaha sare oo keliya maqnaanayaan, biyaha hoose lafteeda iyo kuwan sare way isku xidhan yihiin. Biyahan hoose aynu qaadanaynaa haddii aanay helayn kab uga imanaya xagga sare ee roobabka iyo waxaase ay kab u keenayaan, iyaguna waxay noqon lahayn wax cimrigoodu kooban yahay, way dhammaan lahay. Marka mar walba ceelka biyahan laga saarayo iyo kuwa ay roobabku keenayaan ee dhulka hoos u gelaya ayaa ah kuwa iscelinaya ee cimrigii ceelkan ama biyahan hoose aynu isticmaalayna ka dhigaya kuwa dheer. Marka abaarta timid ama abaarahan jira ee soo noqnoqonaya mar walba iyaguna way ku yeelanayaan biyaha hoose saameyn. Halkii heerkii ay taagnaayeen biyaha ceelku levelkooda hoos buu degaya, u dhacaya markastoo ay abaara yimaadaan.
Dhanka kale, biyaha dhulka hoostiisa waxaa saameyn weyn ku leh geedka garanwaaga, kaasi oo sida cilmi baadhisyadu ay xaqiijiyeen maalintii awoodu leh inuu cabbi karo biyo tiro badan. Geedkani waxa uu si weyn ugu faafayaa deegaanka Geed Deeble ee waraabiya magaalada Hargeysa. Muno Cabdalle Ismaaciil, madaxa xarunta maareynta biyaha dhulka hoostiisa iyo biyo xidheennada, ayaa iyaduna inoo sharaxaysa.
Geedka garanwaaga waxa weeyaan geed magaciisa cilmiga yahay Prosopis juliflora ama mesquite. Waxaana weeyaan geed aada ugu fiday dalkeena, geed mar walba cagaaran weeyaan. Marka saameyn weyn buu ku leeyahay dalkeena. Marna wuxuu u baxaa sida geed sare oo 12 mitir gaadha, marna sida geed gaaba oo kayn sooca leh. Uu saameyn uu ku yeeshay iyo xaaluf uu ku yeeshay geedaheena jireenka ah. Marka saameyntuu ku leeyahayna biyaha waxa weeyaan uu biyo cab badan yahay geedkaas. Hadduu mar biyo cab badan yahay, ay diraasaduhuna xaqiijiyeen inuu biyo cab badan yahay, min 1 liitar ilaa 32 liitar buu geedka keliya ee garanwaaga cabaa maalintii. Marka averagekuna markay diraasadaha xaqiijiyeen waxay eegeen in 7 liitar inuu averageku yahay. Marka Biyo aan lasoo koobi karin wuu naga cabaa. Geedahana lama soo koobi karo inta ay ku fudeen magaalada. Marka waa kumayaal way dhaafeen, waa like hundreds of thousands, way fara badan yihiin. Marka saameyn weyn buu ku leeyahay biyaheena hoose iyo tayadoodaba. Waxaana jirta uu uumibax badan yahayna, markuu biyaha cabana uu uumibax badan yahay. Mar haddii ay biyo la-aan jirto, roob la-aan jiro, geedkana biyo badan naga cabayo, dee water levelkii ama biyaha hoose hoos bay usii dhacayaan. Marka dee biyihii sida loo helayaa sii adkaanaya biyihii markuu sii yaraado.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa iyana mar kale inoo sharaxaysa geedka garanwaaga iyo saameynta uu ku leeyahay biyaha dhulka hoostiisa.
Imanka biyaha Hargeysa oo kale haddaynu kasoo qaadno imanaya, dee halkee laga keena? Soomaha Geed Deeble. Dhulkaa Geed Deeble imanka waxaa qabsaday geedka lagu garanwaaga. Geedka garanwaagina wuxuu ugu tegayaa biyaha, halkeebuu ugu tegaya? Meel fog buu ugu tegaya. Biyihii wuu qaybsanaya, inaa dooxii iyo biyihii badnaa soo marayayna ma jiraan, roobkii badnaaya da-ayena ma jiro. Geedkina waa kan baxay, waa kan isna biyo doonaya. Water tablekii hoos buu gebigiisa, water tableki hoos bay, biyihii tablekoodii ama halkay joogeen hoos bay usii dhaceen. Dee ceel yaroo imika haddaan dooxan Hargeysa kasoo qaad, haddaan dee biyo aan doox marin, dee ma noqonaya laas biyaha laga qaato. Dee biyo meel fog baad ugu tegaysa. Maalin walba haddaan daad soo marro, way sii soconay, way sii soconay. Dee biyaha Geed Deeblena siisa noqonay. Haddaan roob helin oo roob ku filan helin oo garawaano ugu darsamayn, dee biyaha laga sugaya maxay tahay?
Geed Deeble mar kale sidee ayay uga baaqsan kartaa dhibaatada geedka garanwaaga? Waa tan Muna Cabdalle Ismaaciil.
Marka waxaan u dhaqaaqnay oo horta qorshe howleedka oo uuna hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Marka qorshe howleedkaasaanu u dhaqaaqnay, la isticmaalayo cagaf geedaha waaweyn jaraysa oo xididadeeda ka saareysa dhulka. Geedaha yaryarna shaqaalaan u qabanay jara, ayagana qalabkii ay iskaga ilaalinayeen baanu u diyaarinay, min kuwan goggleska, muraayadaha, glovesyo iyo kabo adag sida qodxaha inay iska ilaaliyaan, waayo saameyn bay ku lahaan kartaa dadka. Waxa kalena aanu isticmaalayno equipments kale ee kala duwan. Wax kasta waa noo diyaar. Plankeni ama qorshe howleedkeeni waanu u dhaqaaqnay. Marka wakaaladda biyaha howlgal weyn bay ka gashay arrintaa oo howlihiina waanu ku jirnaa. Anagu xagga hoose ama dhexda ama xagga sare un kama jarno, waayo markiiba wuu soo baxayaa geedkan. Waxaanu sameynaa cagaftu markay saareyso xididaday dhulka ka saareysaa. Haddaad aragtid markay cagaftu saareyso xididaday dhulka ka saartaa. Inamaduna markay jarayaan geedahan yaryar way qodaan, xididadii baa laga saarayaa dhulka. Marka inta xididada laga saaro dhulka baa la aasayaa ama ciid dee dusha laga saaraya sidaanay mar kale u bixin.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa iyana ka waramaysa sida looga hortegi karo geedkani.
Geedkaasi waa geed dadkeenu sidii loo geedka horta adduunyada kale way isticmaashaa. Khaati baa horta laga istaagay, waa dhirta xoog u fida oo xoog u fida. Waanaad arkaysaa Afrika wuu qabsaday, dalal dhadan buu qabsaday, laakiin de waa la dagaalamaya. Maxaa lagula dagaalamaya? In laga faa'iidaysto geedkii, in laga faa'iidaysto ayaa lagula dagaalamaya. Waxa lagaga faa'iidaysanaya marka ugu horeysa dhuxul, mar labaad waxa lagaga faa'iidaysanaya tiir, sarab, suuligii. Waxa lagaga faa'iidaysanayaa in waxaabo noqdo oo foornooyinka shidanayaan. Waxa lagaga faa'iidaysanaya, waa laga faa'iidaysanaya, waa la goynaya, kun waxba lagaga faa'iidaysanaya. Inagu si uma jeedno geedka. Maanta lagu yidhaha reer Somaliland dhuxushi waa garanwaa, markii uu istaagaya. Hooyada lagu yidhaha dhuxushan waa garanwaa, garanwaay ahaa, maxaad nagala soo doontay dhuxusha garanwaa? Way jecjeclaynaysaa, way damaysaa, galoolkaa ka riiq dheer, galoolkaa ka cunto wanaagsan. Yacni waxaan ku yidhi dad ahaan ayaynu si gaara ula sii dagaalamaynaa. Dee inagu kuwii faa'iidada inoo lahaa, kan dhaqso u baxaya 5ta sanood ku korayaba in la shito lama ogo.
Dhinaca kale, ceelasha biyaha ee magaalada Hargeysa waraabiya waxay wajahayaan culays hor leh oo uga imanaya booyado tiro badan oo waraabiya qaybaha aan biyaha helin ee magaalada Hargeysa, kuwaasiyo halkani iminka yimaada, walow aanay markii hore biyaha ka dhaamin jirin. Waxaa iminka u fududeeyey in goobtani ay yimaadaan wadada isku xidha deegaanka Geed Deeble iyo magaalada Hargeysa oo la sameeyey.
Muddo habeen iyo maalin ah ayaan halkani ku qaatay. Ceelashu waxay ahaayeen kuwo aada u mashquul badan. Mid kasta oo ka mid a ceelashan waxaa habeenkii iyo maalintii ka dhaamiyey in ka badan 80 booyadood.
Marka tan booyaduhu berigaa hore waabay ku yaraayeen. Hadda wadada la sameeyey iyo wadadan Geedeeble tegaysa ee accessibility-gaasaa keentay inay bataan booyadihii tegayay meesha. Marka markaasoo kale ayay imanaysaa in biyihii Hargeysa lagu soo waday markii booyadihiina yidhahdaan waanu soo istaagayna, waan la dhuuqayna, ay u baahanaysaa wakaaladda iyo maamulkuba inay sameeyeen la yimaadaan siyaasad guud oo ah siday u maamulayaan booyadihiina aan meesha looga saaray, biyihiina xooggoodii loo keenaya Hargeysa, iyadoo oo aanay booyadahaasi nusqaamin oonay wax badan inagu yeelin.
Waddadaa markii la soo sameeyey, wallaahi nasasho badan ayaanu helnay. Waxaan ka soo dhaamin jirnay maraanu Arabsiyo ka soo dhaamino iyo maraanu xaggan bariga ka soo dhaamino iyo maraanu xaggan kale Dhama la yidhahda ka soo dhaaminaba, intaba waan ka soo dhaamin. Tan kale xaggan Dhamashayaalkaasina waddadaan isku sinay waa daaki, dhambacaday goysaa, daawayaal bay naga jebisaa, hawlo fara badan ayaa naga yimaadaa. Laakiin tan waan kaga raysanay intii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shidaalkoo intii hore nooga madxa oo ka dhow. Biyaha Geedeeble waxbaba lagama sheegaba, waa biyo fiican, hadal ma laha. Laakiin had iyo jeer aal markanu meelaha kale ka soo dhaamino, dadku way dareemaanoo amba xareed xareed baa laga dareemaa, amba qalaadh yar adaygaa laga dareemaa.
Axmed Muuse Daahir oo ah agaasimaha qorsheynta ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah ayaa isna sharaxaya maxaa u qorshaysan wakaalada biyaha ee Hargeysa.
Wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa waxay dabayaaqadii sanadkiina dhaafay aasaastay xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, oo ujeedada loo aasaasay ay ahayd iyadoo la dareensan yahay caqabadaha jira ee ka jira xarunta biyo soo saarka ee Geed Deeble, caqabadahaasoo kale ah garanwaaga iyo, allahuma salli calaa Maxamed, biyihii laga soo saarayey oo la rajeynayay in bilaha soo socda ay laban laabmaan, iyo biyo yaraan ay keentay roob la-aan muddo imika jirtay. Caqabadahaas markaa si looga baxo waxaa loo baahan yahay qorshe maaliyadeed oo sanadada soo socda muxuu ahaa lagu howlgalo, taasoo gacan weyne looga baahan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha inaga caawiya muxuu ahaa xagga horumarka ee development partners. Waayo waxaynu u baahanay in dhowrka sane ee soo socda aynu xoogga saarno biyaha muxuu ahaa roobka oo looga faa'iidaysto qaab biyo xidheenna ah. Si taasina waxay inooga magaranaysaa caawinaysaa in biyihii aynu kala soo baxaynay dhulka hoostiisa ay muxuu ahaa aynu yarayno, biyo kalena biyahan roobkuna ay hoos u daadegaan oo, allahuma salli, marka la qabto ay hoos u daadegaan. Taasina waxay keenaysaa inay recharge ku sameeyaan ceelashii aynu isticmaalaynay.
Maadaama ay jiraan caqabadahaasi aynu kasoo sheekeynay, sidee looga baaqsan karaa in ay ceelasha biyaha ee magaalada Hargeysa wajahaan biyo yaraan? Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Maandare, wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland, ayaa arrintaasi sharaxaysa.
Marka inagu waxaynu u baahannahay inaynu biyahana qabsano, oo imika wakaaladda biyaha iyo wakaaladda iyo wasaaradduba aada ugu dadaalayeen, dowlad ahaan na ay ka go-antay ilaa madaxweyne in dib biyaha xooga la saaro oo biyihii la qabto, annaguna biyihii la qabano, dhulkii biyihii ku fidayey u qabano si daaq loo helo.